Walaala la yaabaya wali nagdeena lan usuuba sharciyad anka roogna ya mayl raayay lan sarkaal eh, ciidan military eh, uniform shaygaba saraakiiliska la roogta hooba dib annaga noona halyeeyadii aaraare eh ya wali lee mooryaan hajida suranya.
Intaan ka badan ana rabbukum laclaa haddaa rabtid inaad dhahdid ma ogi, wax kaloo kuu haray ma aha.
Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah maamul xumada meesha ka socdo.
Sharciga dastuurka Koonfur Galbeeda qaba in 4 sano kadib qofka la doorto, muduxileed dhammaaday in dadka lagu sii laayo oo lagu sii gumaadana aadaan uga xunnahay.
Koowa dhiidla kashaani dhatanga dhii ku deedii kangna gebagabadii ogeeka.
Dabcan dadkii magaalada Baydhabo hore u deganaa iyo dadkii kusoo qaxay dabcan waxay mudnaayeen in biyo loo dhaamiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay Arbaco, bisha 4 oo February ah, 2026-da, fadhi deg deg ayaa xisbiga Horumar ama ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ayaa fadhi deg deg aan iskugu nimaanay in laga hadlo ama mowqifkeeni aanu ka muujino dhibaatada ka dhacay saaka ka bilaabatay magaalada Baydhabo, oo nasiib darro ay tahay waktigan lagu jiro abaarihii iyo dhibaatadii mataqaanayo magaaladaas iyo ama deegaanka Soomaaliyeed kulligooda dhibaato abaar iyo lagu jiro, in maanta ay waxaas ka dhacaan waa u nasiib darro. Waxaana la naqatay inaan u fadhiisano oo caawa wixii ay nala tahay sidii dhibaatadaas meesha ka dhacday oo wax laga qaban lahaa. Waa dad baa ku dhintay, dad badanna oo mataqaanayo waa ka qaxeen. Waxaas oo dhanna waxaa sabab u ah maamul xumada meesha ka socdo iyo waktigan maanta ah loo sii diyaarinayo in meesha ay axsaabta ay baxaan ay ka mataqaanayo laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Taas ayaan u aragnaa inay tahay sababta ugu weyn oo maamulkaas oy dhibsadeen inay ka dambeeyaan. Sidaa daraaddeedi waxaan halkan u jeedinaynaa ummaddaas la dhibaateeyey dhibaatada laga daayo, isla markiina maamulkaas ay meesha ay waxyaalaha ay ka wadaan xisbi ahaan waa ambaareyneyna.
Xubnaha xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, shirkaas deg dega ah oo daarnaa inaan ka hadalno oo aan cambaareyno shaqaaqadii ama dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday magaalada Baydhabo maanta ilaa ay saacaddan waqtigan la joogo oo habeennimona shaqaaqadaas ay socoto. Runtii waxaan ka xunnahay oon aada u cambaareyneynaa magaalada Baydhabo oo xilligan la joogo ay ka jiraan abaaro baahsan, biyo la-aan, shacabkeeda la daalacdhacayaan dhibaatooyin fara badan oo soo wajahay. Sida lagu sheegay ama soo caalamka laga ogyahayna, barakacyaashii ugu badnaa ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo in maanta korkooda lagu dagaalamo, weliba dagaalkaas oo ah mid sabab la-aan ah, sabab la-aan la isu weerarayo, taasoo sababtay ama sababteeda ay lahaayeen maamulka waqtigiisa dhammaaday ee Koonfur Galbeed, weerarkaas ay ku qaadeen goobaha maanta labada gooboodoo dagaalka ay ka dhaceen. Aada uga xunnahay waana cambaareyneynaa. Dadkii ay shaqaaqadaasi wax kusoo gaareenna waxaan leenahay Ilaahay ha idinka boogadhayo, intii ku dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay inuu caafiyaan Ilahay u weydiineynaa. Shacabka ku dhaqan guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, culamaa udiinkooda iyo haweenkooda iyo dhalinyaradooda waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaasi sidii lagu joojin lahaa ay kaalintooda ka qaataan, sidii abaarahaas looga qayb qaadan lahaana kaalintooda ka qaataan. Runtii degmada Baydhabo culamaa udiinkeeda iyo dhalinyaradeeda iyo haweenkeeda waxaa lagu yaqaanaa garab istaagga iyo isgurmashada abaaraha xilligooda markii ay jiraan. Sharciga dastuurka Koonfur Galbeeda qaba in 4 sano kadib qofka la doorto, muduxileed dhammaaday in dadka lagu sii laayo oo lagu sii gumaadana aadaan uga xunnahay. Dowladda federaalka waxaan leenahay waajibaadkii ka saarnaa Koonfur Galbeed Way ka gaabisay. Waxaan leenahay indho gaara ha lagu fiiriyo Koonfur Galbeed. Xilligan waxay ku jirtaa xaalad adag. Runtii Koonfur Galbeed guud ahaanay ka jiraan dagaalada, ma ahan degmada Baydhabo oo keliya. Waxaa dagaal ka socdaayo maalmo hore wax ku dhinteen degmada Diinsoor, degmooyin kaleeto oo sidoo kaleeto ay dagaalo ka socdaan ayaa jiro. Degmooyin maamul iskhilaafsan ay joogaan oo markaas ay shacabka ku dhex dhibaateysan yihiin aa jiro. Degmooyinka Koonfur Galbeed ee go-doon kale ah dhibaatooyin fara badanna ay haystaan, in korkooda shacabka lagu sii dagaalamana aada uga xunnahay. Dowladda federaalka waxaan leenahay waajibkii saarnaa ha ka gudato arrinka asaga ah, dagaalkaasna sidii lagu joojin lahaa ka shaqeyso. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
4 saac ilaa iyo saacadda hadda aan shirkan jaraa'id aan qabanayn, Baydhabo waxaa ka socda dagaal oo aada u qaraar oo maxaa la dhahay aan waxba la iskula haraynin. Dadkiyaa hoobiye lagu garaacayaa, dadkiyaa maxaa la yidhahdaa qoryaha RPG da lagu garaacaya, madaafici waaweyna la isticmaalaya. Waa nasiib daro. Dada guryahooda maxaa la yidhahda gubtay, guryaha ololooya hadda dadaa ku baaba'ay, ayada oo saas ay tahay oo ay isgaarsiintana xadidan tahay, laakiin waxaa nagu maqaalaa in khasaaro badan meesha ay ka dhaceen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariistaan leenahay intii ku geeriyootay, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo, intii waxyeelo kale ka soo gaartayna waan ka tacsiyeynaynaa. Intaan ka badan ana rabbukum laclaa haddaa rabtid inaad dhahdid ma ogi, wax kaloo kuu haray ma aha. Rabbigiina ahay sidii Fircoon oo kale, ana rabbukum laclaa inaad dhahda ma ogi, wax kaloo kuu haray ma jirto. Ummadaan hadulaysanin, ummaddan dhib ku filan waa soo gaarsiisay.
Mas-uuliyaddeedana ay leeyihiin rijiimkii waktigiisii muddo hor dhammaaday ee sharci darrada ku joogo dowladda Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen. Dabcan ceeb ayay nagu tahay iyadoo sanadka 2026-ka lagu jiro. Dabcan magaaladaasi iyo dowlad goboleedkaasi iyo dalka Soomaaliyeedna uu ka jiro abaar aada u baahsan oo dadku ay saameeyeen, xoolihii ay saameysay. Dabcan dadkii magaalada Baydhabo hore u deganaa iyo dadkii kusoo qaxay dabcan waxay mudnaayeen in biyo loo dhaamiyo.
Inii una ku hadalna dhacdadan fooloxun oo ku dhiidi magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lankaha ta rooga deegaankaas oo anka roogna sharciyad, anka roogna oo mayla raay sharcijay mase xasaanadiis mase mayla raay xilshay waqtigii sharcigu isahaay horhandhamaadi ka rooga, wali nagatay qofka bani aadanka hooba xilligii usu cibaadaysaday la deera shanto waqti madi usu tukudaw, mad kasta wali ka qasbiya inuusan niyeysada waana weyse qaadado ka qasbiya. Mar alla markii mayla raay ama deegaankan xaaladiis sawal iyin la era mase dhibaato koyta, dhiiga deediye lankan koowa dhiid la kashaani dhatanga dhiig ku deedii kanna gebagabadiyo geeka walilana wala la suubiyohay wal bani aadan aqbalo karo ma e, wal bani aadan an dulqaadado karo ma e, wal reer Koonfur Galbeed mudanaayan ma e, wal reer Baydhow mudanaayan ma e, wal masaakinta barakacyaalka ahoo dadka bersheyba idyo an lahayna marta kiciyin mudanaayan ma e. Meeliyaha ku rooreen walihan ku rooreen baahi, meeliyaha ku rooreen walihan ku rooreenna gaajo, meeliyaha ku rooreen walihan ku rooreenna oon, wali hab doorbadeena kooyeena walaal aan weydiyeena magaalada Baydhabo casuumaadiyoon wali lakweelay habad. Xaqiiqdii walaye walan dulqaadada kora ma e. Wala la liyaabya wali nagdeena lan usuuba sharciyad anka roogna ya mayla raayay lan sarkaal eh, ciidan military eh, uniform shaygaba saraakiil iska la roogta hooba dib annaga noona halyeeyadii aaraare eh ya wali lee mooryaanga hajida suranya arantiya walan dulqaadada kora ma e, wal bani aadan ogolaado korona ma e. Ana oo kumid e xubno xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran wali lahaa arantiye ee hooba ulajeedya eyi walaalan suubiyahay ulajeedya eyi ini laka carqaladeeya mase laka diida mase laka horsurama doorasho qof i coda dhiyaasata la wada mase ini doorasho dalkan galo la wadata laka carqaladeeyo haay oo jawaablanka dhako haaye. Gudoomiyaha guddiga doorashada oo shalay shalmigeerad meelo kooy jawaablanka weelo haay wadan sanagado haayo dad ila dhamaayo haay ma iska doorada koro irta haani ada dhamaaytaan ha ku heriya dad doorada doono waan is doorada doono hoob ilaahay.